Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in maanta uu kulan ugu furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warbixintan warka noogu sii ambaqaadayo Mustafa Cali Cadow.
Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inay kulamo gaargaar ah ay yeeshaan madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka uu ka dhici doona hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha la xiriira sida uu ku qabsoomi lahaa kulan weynaha madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray kulamo u dhexeeya madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed, waxaana ka dhashay in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyey inay ka qayb galaan shirka weyn ee Afisyooni inay ka hor la kulmaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Maalinta berito oo Talaado ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in teendhada Afisyooni uu ka furmo shirweynaha u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee qaranka.